Walaalayaal, dadka dhallinyarada ah oo muslimiinta ah oo isdooriyayow, aad ii maqla, masjidka iga maqla, bannaanka iga maqla, waxyaalaha la duubayo iga maqla. Rabbiga idin khalqay ka cabsada. Ilaah baa idin abuuray oo idin qurxiyey ee ha isdoorinina. Alladii axsana kulla shayin khalqah. Ilaah baa idin abuuray, abuuristiinnana wanaajiyey. Markaad alla ku shukri lahaydeen, suuradda quruxda badan daacada Ilaahay ku tabi lahaydeen, ayaad ku caasinaysaan Ilaahay jalla wacalaa. Waa kufri la yidhaha kufru nicam. Alla weyna waxau yidhi: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad igu shukrisaan, nicamtayda ii aragtaan, aniga iiga dambaydaan, daacadayda u kaalmaysataan, waan idiin siyaadinayaa nicmadayda. Haddaad igu kufrisaan, kufru nicam la timaadaan, cadaabkaygu waa daran yahay. Ilaahay waa hanjabaya, maqla. War Ilaahay aan ku shukrinno. Dhallinyaroy, Ilaah baa idin qurxiya, waana isdoorideen, waa isfool xumaydeen, waa isfool xumaydeen. Inta Ilaahay suureeyo waxaa ugu qurux badan suuradda insaanka. Walaalayaal, maqla, Ilaahay suurado badan oo suureeyo. Inta Ilaahay suureeyo waxaa ugu qurux badan suuradda insaanka. Alla weyne maxuu yidhi? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaanka waan abuurnay, toosin tan ugu toosnaan badan fiigeedaan ku abuurnay. Warkaa maqla. Inta Ilaahay suureeyo waxaa ugu qurux badan suuradda insaanka. Bani aadamka, walaalayaal, suuraddoodu waa suuradda suuradahoo dhan ugu qurux badan, iyadoo Ilaahay quruxdaa kuu yeelay. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaa rakabak. Haye, Allahu akbar. Bal saa isugu toosantaha fiiri, bal saa isugu dubaridan tahay fiiri, kalama dheerdheerid. Ilaahay kuma kala gaabin. Haddii Ilaahay qadaadkaada hore soo mariyo ka warran, oo wejigaadii indhahaadii gadaal mariyo ka warrama. Waryaan Ilaahayna doorin ee ayaan isdoorin. Walaalayaal, madaxiinnii waad ku ciyaarteen, waad fool xumaydeen, waxaadna halis ugu jirtiin masakh. Masakh ma taqaanin, walaalayaal? Dad baa daanyeerra iyo doofaarra laga dhigi jira. Alle maxuu yidhi? Falammaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Kolkay madax taageen, wixii laga reebay ay ka hari diideen, ku sugnaadeen, la macaysteen, sameeyeen, Allahu akbar, waxaynu u nidhi daanyeerra hungoobay, hoogay noqda. Qirado daanyeerrada dadaa khanaasiir laga dhigay, dadaa qirado daanyeerro laga dhigay, dabadeedna waa la halaagay. Doofaaradan iyo daanyeeradan jooga hamoodinina, kuwan waa bahala sidoo Alla u abuuray. Dad bashar oo annakoo kalaa amarkii Alle markay qaada diideen, xumidii laga reebay ka hari diideen, waaba la masakhay. Masakhaa la yidhaha, masakh. Haye walaal, haddii Ilaahay doofaar kaa dhigo, xaggaad xagaad aade? Suuq ma aade? Gurga ma jooge? Jidka ma mare? Masjid ma imaane? Haddii Ilaahay daanyeer kaa dhigo, daanyeer oo doofaarkan ka xoogaa ka roon, daanyeer haddii lagaa dhigo, xaggaad aade? Madaxan quruxda badanood ku dheeshay, haddii Ilaahay madax dameer ka dhigo, intaada kale lagaaga alla ka warran. Haddii Ilaahay madax doofaar ka dhigo ka warran. Haddii Ilaahay madax ey ka dhigo ka warran. Haddii Ilaahay madax daanyeer ka dhigo ka warran, xaggaad aadaysa? Ikhwatii fillah, haye, way la fududahay, laakiin balaayada Ilaahay markay timaado ayaad ogaa doontaan. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Kuwa Ilaahay masakhayey, doofaarada iyo daanyarada oo ka yeelayey, addoommo Ilaahay abuuray ahaayeen. War ma qaraabo gooniya Ilaahay la nahay? Ma wax gooniya Ilaahay u qabannay? Maxaan uga bedelana kuwii la masakhi jira oo la halaagi jira, walaalayaal? Maxaan uga bedelana, walaalayaal? Rabbigana khalqayaan ka cabsanno. Dhalinyaro, ummatu Muxamed ma tihiin horta? Cibaaduraxmaan ma tihiin? Alla ma rumaysan tihiin? Diinta ma rumaysan tihiin?
Nabiga ma rumaysantihiin? Iimaanku mayninka runbaa? Madaxiinna waad ku dheesheena, madaxiinna hagaajiya. Rabbiga ina khalqay u shukriya. Rabbiga ina khalqay u soo laabta. Rabbiga ina khalqay u shukriya. Rabbiga ina khalqay u soo laabta. Awalba iyadoo qazaca nabigu diiday sala Allahu alay wasalam oo la reeba nahyi nabiga ka soo arooray, ayaa haddana barnaamijkan dhallinyaradeenna Soomaaliyeed maanta ay yeeleen meeshay ka keena ma taqaanin? Gaaladii yimideenay ka koobiyeeyeen, gaaladii ay isku shabbaheen. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gaaladii imaan jireen ma xusiisatiin? Siday u xiiraayeenay ka koobiyeyseen, tabtii u xiirteen. Dhallinyarada markaan leeyahay, dhallinyaro dhan maahan. Dhallinyarada Alla ka badbaadiyey, badbaadada Allah u ziyaadiyo, Allahna barakeeyo. Dhallinyarada isdooriyeenna hidaayo Allaha siiyo, hanuun Allaha siiyo. Dhallinyarado dhan maahan, laakiin siday u badan yihiin dhallinyarada way isdooriyeen. Siday u badan yihiin dhallinyarada way isdooriyeen, madaxooda way ku ciyaareen. Inta madaxooda ku ciyaartay waxaan ugu baaqayaa hanuun, waxaan ugu baaqayaa tawbo, waxaan ugu baaqayaa tawbo. Soo laabta. Cawannimada nal qaatee iska xiira madaxa insha Allah. Cawannimada nal qaatee iska xiira madaxa insha Allah. Madaxa inaad qurdubto iyo inaad quruxsatood gaabsato si fiican oo siman, wax kale maya. Sida aad yeesheen ood gaalada ka barateen, gaalada ka barateen oo gaalada u xiiraayeen, innaa lilah. War ma gaalaa tihiin? Ma gaalnimaad rabtiin mase gaalaa rabtiin mase naaraa rabtiin? Ya innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gaaladoo laysku shabaha waa kufri, faasiqiintoo laysku shabahana waa fisqi, saalixiintoo laysku shabahana waa salaax iyo falaax. Aan isku shabahno Nabi Maxamed iyo dadkii raacay walaalayaal, yaani isku shabahina acdaada walaalayaal. Ilaahay ka cabsada. Masaajidii ay soo gelayaan iyagoo say u xiran yahan aad la yaabis. Waxay masjidku u soo gelayaan waa iimaan ku jira, haddana waa khariban yihiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu hidaayo sii, Ilaahu hidaayo sii. War aamiin maa dhahdin idinka kale? Maka xaasidaydiin intiina kale maxaad la aamusantihiin? Mase way la fiican tahay? Ilaahu hidaayo sii, Ilaahu hidaayo sii. Dad dul khayr qabo madax noqdo ka xiirana Ilaahu madax uga dhig. Hay, Allahu akbar.